Marka qofka macaanka qaba, gaar ahaan dadka type 1 ka qaba, haddii sonkortiisu ay hoos usii dhacdo, jirku kor ma soo qaadi karo, hoos bay usii dhacaysa qofkii. Markaa astaami baa kasoo baxaya. Astaamuhuna astaamo yani loo adkeysan karo oo qurux badan maaha. Waxa wey dadka badanaa waxay ku ridayaan panic, wuu gariirayaa, wuu dhididaya qofkii, wuu hinraagayaa, naqaskaa ku adkaanaya, muruqyadiisa oo dhan baa daalaya, waxa laga yaaba lagu hubayna sidii kari waayaan. Wax mar uu cadho badan baa qofka ku dhaca. Dadku xataa markay macaankooda hoos u dhaco aad bay u cadhoodaan. Waxa laga yaaba qofkii ugu dhow ee waxtar islaa inuu haddana ku qarxo oo la dagaalamo. Dadka ay si gaara usii anfacaysa ee dee hadda laxdada u baahnay waxay uga horeeya dadka macaanka la nool. Qof kastoo macaan la nool macluumaadkii uu baahnaa ayaa ku jira, hadday noqoto siduu macaan xanuunkaa ula nool yahay u maareyn lahaa, hadday noqoto dawooyinka laftoodii oo dawooyinka magacyadoodii iyo xaddigii laga qaadan lahaa iyo imise goor baa la qaadanaya iyo ciladaha dawooyinka lafteeda ka dhalan kara iyo dawadaah aad qaadanayso haddii cilada ka timaado maxaad yeeleysaa, waxaasoo dhan ayuu ka faa'iidaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena caafimaadka uu maanta marti inoogu yahay Doctor Cabdikariin Daahir Xasan. Ee doctor, kusoo dhawo KF Media TV. Waqtigaa qaalina aad baan kaaga mahad celinayna.
Thank you, waa mahadsan tahay adiga iyo KF Media inaa igu marti qaadaan oo aad magaranaysa igu wareystaan. Aad baad ugu mahadsantihin.
Doctor, waxaad tahay doctor mana maxaan ku dhahdayey la arag doctor hore oo buug qoray oo qoraa noqday. Bal buugga waxaad qortay, buugga la magac baxay Diiwaanka Macaanka, bal sababta keentay inaad buuggaa qortay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa weeyaan waa su-aal fiican. Horta buuggu qoraalku sidiisaba waxa weeyaan waa wax wixii dee wanaagsan la qoraa wax dhaxalgal bay noqonayaan. Aqoonta in wax laga qoro oo bulshada inta meel loo dhigo dabeedna lagu kordhiyaana waa waajib bulsheed oo bulshada inaga saaran iyo waajib diineedba in cilmiga iyo aqoonta dadka lala wadaaga waa labadaba. Anigu guud ahaan qoraalka waan xiiseeya. Markii markaa aan waxbarashada sare ku jiray, masterta aan waday oo aan jaamacadda ku jiray, waxay igu dhalatay fikradda ah in aqoonta aan baranayo aan buug u bedelo oo dadka dee Soomaaliyeed ee afkayga ku hadlana aan usii gudbiyey ka faa'iidaan. Marka xilligaasaan bilaabay. Ta labaad oo ah xanuunkan macaanka ee buugga uu ku saabsan yahay laftiisu, waxa weyn xanuun dadkeenana aad iyo aada ugu badan, adduunyada kale ee ma garanaysaa caalamka oo dhanna kusii badanaya. Sababta keentay iyo duruufo waxay doonaan ha ahaadaan, lakin waa xanuun iminka aad u badanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xanuunka qaba iyo qofka la nool ama ehelka u ah qofka xanuunka qaba labaduba inay macluumaad fiican ka heli karaan oo nidaamsan oo meel ku urursan, sidii ay marka xanuunka u fahmi lahaayeen una maareyn kari lahaayeen. Marka horta taasaa horta igu dhiirigelisay inaan buuga qoro.
Doctor, bal habku u qoran yahayo qaabkaad u raacday buugga.
Buugga horta guud ahaan waa ilaa 400 oo page. Wuxuu ka kooban yahay 20 cutub. Marka sida buug kasta dee uu ku qoran yahay adiga arkaya, wuxuu ku bilaabmayaa hordhac ka hadlaya xanuunka macaanka. Kabacdi wuxuu ka hadlayaa 20-ka cutub waxay ka kala hadlayaan macaanku horta waa maxay, xanuunkan sidee baa lagu qaadaa, noocyadiisu waa imise nooc buu leeyahay oo sideeba loo kala qaybiyaa, sidee loo shaybaaraa oo ma garanaysaa shaybaarhkiisa loo xaqiijin karaa qofkaasi inuu macaan qabayo inaanu qabin, kabacdi sidee loo daweeyaa. Dawadii waxaa soo gelaysa qeybtii ka hortagga oo aynu si ballaaran buug uga hadlayo. Waxaa soo gelaysa dawada lafteedii qofku uu qaadanayay dee sonkortii xakameynaysay. Waxaa soo gelaya cuntadii uu qaadanayay, cuntadebaa ku habboon, teebaanu u baahnayn, imise goorbu wax cuni karaa. Waxaa ku soo gelaysa jimicsigii oo iyo life stylekii, habkii qofku u noolaa inuu wax ka bedelo. Intaa markuu markaa aada uga sheekeeyo, wuxuu u gudbayaa muddada dheer macaanku waxa weeyaan wuxuu leeyahay mashaakilaad. Haddii si fiican loo xakameyn waayo, mashaakilaadkaasu mid kasta gaar u kala qaadaya. Mathalan dhibaatooyinka indhaha uu soo gaarsiiyo, dhibaatooyinka uu soo gaarsiiyo dheefshiidka, dhibaatooyinka neerfayaasha uu soo gaarsiiyo, keliyaha, maxaa la yidhaahdaa, maqaarka, meel kastoo macaanku uu jirka biniaadanka saameeyaba si markaa aada u baaxad badan oo tafaasiilteedu aada u badan tahay ayuu hadlaya.
Marka loo imaado marka methodka ama designka buugga aan u qoray, waxa weeye waa designka loo qoro buugaagta referenceka ee science-ka caadiga ah. Dad aragta buug English ku qoran ama Carabi ku qoran ama luqad kale ku qoran oo reference ah, sidii academically loo qori lahaa, chapteradu say u qeybsan yihiin, referenceka ama marjica macluumaadkani dee inaad iska tiraahdo maaha waxaa hala sameeya ama dawada hala qaato, waa inaad caddaysaa macluumaadkan buugga ku qoran xagee baad ka keentay. Ma cilmi baadhis baa laga keenay? Cilmi baadhis waana meesha ku qoraato. Buug baan laga soo qaaday, buug baan meesha ku qoraado. Guidelineskii hay'adaha caafimaadka adduunka ugu waaweynaa ay soo saareen baan ka soo xigtay oo kuwaasaa laga keenay, waa inay meesha ku qoraado, si qofkii doonayay inuu wax uga sii ogaadaa uu halkaa usii raaco, dabeedna marjica ugu noqdo. Adiguna dee qoraaguna dee uu xarajkii macluumaad aanu isagu lahayn inuu iska soo gudbiyo uu isaga dulqaado. Amaanada cilmiga waxay sheegaysaa xogtii meeshaad ka soo qaaday inaad caddayso. Taasina waa qeybta referenceka. Afka uu ku qoray waa afkeeni hooyo, waa Soomaali. Marka anu waxaan isku dayey in badan inuu noqdo wax la fahmi karo, maadaama maadadu maadad culus oo science tahay, weliba caafimaad ka hadlaysa, in qof kasta fahmi karo ayaan isku dayey oo aan fududeeyo. Waase dee weli laga yaaba oo dee tacabka bini aadamku ma dhamaystirno 100%, 100% qofna ma keeno. Marka waxa weeyaan waa laga yaabaa inuu meelaha qaarkood afku u baahdo in lasii horumariyo ama tacbiir kale ama hab kale oo ka qurux badan loosii cabiri kari lahaa, laakiin dee waa juhdi qof weeye mar walba fi nihaaya.
Doctor, bal buuggan Diiwaanka Macaanka yaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan?
Wallahi waxaa loogu talagalay horta number one qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla, ummadda Soomaaliyeed meeshuu jooga ha ama macaan ha qabo ama yaanu qabin, qofku macluumaad anfaca ayuu ka helaya. Khasaarana maaha qofku inuu xanuun xataa aanu la noolayn inuu wax ka ogaadaa, marnaba ku khasaari maayo, mar walba faa'iiday qofka u tahay. Laakiin dadka ay si gaara usii anfacaysa ee dee hadda laxdada u baahnay waxay uga horeeya dadka macaanka la nool. Qof kastoo macaan la nool macluumaadkii uu baahnaa ayaa ku jira, hadday noqoto siduu macaan xanuunkaa ula nool yahay u maareyn lahaa, hadday noqoto dawooyinka laftoodii oo dawooyinka magacyadoodii iyo xaddigii laga qaadan lahaa iyo imise goor baa la qaadanaya iyo ciladaha dawooyinka lafteeda ka dhalan kara iyo dawadaha aad qaadanayso haddii cilada ka timaado maxaad yeeleysaa, waxaasoo dhan ayuu ka faa'iidaya. Waxaa kaloo ka faa'iidayaa inuu fahmo marxaladaha khatarta ah ee ay tahay inuu dhakhtar u tago. Mathalan waxaa jirta caruurta yaryar ee macaanku ku dhaco marxalad halisa oo la yidhaaho af Soomaaliga sumowga macaanka, haddii luqad scientific waxa diabetic ketoacidosis, oo qofka halis gelin karto inuu u dhintaba haddii aanu deg deg loo maareynin. Sidee lagu garanayaa? Astaamaheygu maxay yihiin? Maxaa keeni kara oo gaadhsiin kara ilaa heerkaa ilmaha? Maxaa gaadhsiin karaa? Waxaasoo dhan hadduu waalidku fahmo, wuxuu garan karaa ilmihiisa xilligii uu dhakhtar ula carari lahaa. Dadka waaweyn ba iyaga laftooda ku dhacdaa. Qof weyn oo 60 jira oo socodku ku yaryahay oo laga yaaba miisaankiisu niyo siyaad yahay, laga yaaba xanuuno kale inuu qabo, rheumatism ama dhiikar ama wax lamid ah, isaga laftiisu marxaladaha waxa ku dhici karta uu macaanku halis gelin karo naftiisa. Sidee buu ku garan karaa? Waxaasoo dhan baa markaa qofku markuu akhristo ayuu aware u noqonayaa oo uu ku baraarugsanaanaya. Marka kaasi waa qofkii macaanka qabay. Yaa kale oo intaa dheer oo kusoo biiraya? Xirfadlayaasha caafimaadka, dadka caafimaadka waddankeena ka shaqeeya. Dhakhaatiirtoo keliya maa dadka waddankeena ka shaqeeya. Waxaa jira umulisooyin, waxaa jira nurse oo dee dadka ugu badan caafimaad ka shaqeeya, shaqaalaha farmasiyada ka shaqeeya magaalooyinkeena waaweyn iyo tuulooyinkaba, shaqaalaha community health workerska la yidhaha oo miyiyada dadka ka shaqeeya ee xarumaha fogfog jooga. Dadkaasi waa dadka ugu badan ee la tacaamula dadka macaanka qaba, oo weliba meel aan dhakhtar joogin ayay kula kulmayaan. Qofkaasi markaa haddii buuggii loo geeyo oo meeshiisa loogu geeyo uu akhristo, waxoogaa basic-giis buu fiican yahay, af Soomaaligiis buu garanayaa, wuxuu macluumaad fiican ka helayaa suu qofka miyiga jooga u caawin lahaa ama qofka tuulada jooga u caawin lahaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaya dhakhaatiirta iminka soo qalin jebinta jaamacadina kasoo baxaya. Dhowr iyo toban jaamacadood baynu leenahay, arday badan baa sanad kasta kasoo baxda kuliyadaha caafimaadka. Waxaa laga yaabaa ardaydaas inaanay intii ay kuliyadda ku jireen si fiican uga boganin maadada badan. Marka buuggani inta jaamacadda loogu dhigayo liminlaabkeed bay ka helayaan inay fahmaan xanuunku xanuunkan wuxuu yahay, afkoodina uu ku qoran yahay.
Iyo dee populationka intiisa kale, qof kasta oo jecel inuu macluumaadkiisa dhiso oo qof kala caawiyo ama isaguba uu, ma garanaysaa, qof feejigan noqdo oo uu xanuunkii ka hortago, ha uu ka helayaa. Marka waxaan oo isleeyahay bulshada qof aan u baahnaynin ma jiro.
Doctor, bal buuggani halkuu kasoo gelayaa nidaamka caafimaadka ee Somaliland haddaad eegtid?
Horta laba dhinac baynu ka eegi karnaa. Mid waxa weeyaan in ay horta buug qoran oo xanuunka ka hadlaya uu yaallo wadanka oo aad ka heli kartaa waa fursad. Maanta haddii qofka lagu idhaaho intuu dhakhtar u tago shaybaar laga qaado, la yidhaha macaan baad qabtaa, maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya boqolaal su-aalood oo dhakhtarkii aanu mar keliya uga wada jawaabi karin. Waa dhakhtarkii wakti badan islama joogayaan. Ka ugu badan ee ugu wanaagsan waxaa laga yaabaa 10-20 daqiiqo inay isu helaan haddiiba ay dhacdo. Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay meel intuu marjicu ku noqdo uu ku kalsoonaan karo oo dabeedna uu balkorta ka fahmo xanuunkan lagu sheegay. Fursaddaasi inay taallaa waa wax wanaagsan. Tallaabada labaad waxa weeye, caafimaadkeena wuxuu kasoo gelayaa timinkan ka sheegay oo kale, haddii ay wasaaraddeena caafimaadka iyo systemka cusbitaalladeena waaweyn ay buuggii qaataan, dabeedna waddanka ay wada gaadhsiiyaan xarumahooda caafimaadka, dee shaqaalihii dadka u shaqeynayay baa aqoontoodii kor loo qaadaya, gaab fiican ayuu markaa buuxinaya, meel fiican buu buuxinaya. Marka labadaa fursadood buu kasoo gelaya inuu dadkii bulshadii guud ka qayb qaato, waxaan la idhaha yani wacyigelinta bulshada oo waliba si fiican uga qayb qaato, iyo inuu qofkii bukay laftiisii u noqdo meel uu noqdo oo wax weydiiyo. Labadaa buu kasoo gelaya. Marka waxaan isleeyahay dee waa waxaan wax loo baahan yahay.
Doctor, waxaa jirtaa in marka buugga la qorayo, matalan xanuunkii oo kale, dee aanu af Soomaali ahayn, bal ereyada, erey bixinta sideebaad isku waafajisad Soomaaliga iyo bal halkaana ka waran?
Waa run, su-aashaasi waxa weeyaan waa qof kastoo horta wax qoray oo weliba wax aqoon ku saabsan saynisa ama cilmiga qora, waa caqabad weyn oo ka hor timaada. Waayo afkeenu waa af fiican, af aad u qurux badan weeye, shaki kuma jiro, laakiin weli looma diyaarinin in si scientifically wax loogu qoro looma diyaarin. Marka weliba science ay timaado, scienceku wuxuu leeyahay weliba caafimaadku ereyo aada u badan oo Greek iyo ajnabi ah u badan oo u baahan in lasii macneeyo. Marka maadaama de juhdi fardi ahaan, waxaan isku dayay in aan horta kelmadda usoo dhaweyn karo akhristaha Soomaaliga akhrisanaya. Kow, in kelmaddii asalka ahayd meesha ay ku qoraato, oo haddii qofku markaa u baahdo inuu qof Ingiriisiga yaqaan ama Carabiga yaqaan ama luqad kale yaqaana u baahdo inuu definitionkeeda ku helo luqad kale, uu heli karo markaa, oo kelmadda aad ka hadlayso intuu qaato uu baari karo. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, qofkii aan isagoo aan luqad kale aqoon in sharax kooban kelmadda laga siiyo. Mathalan markaan kuleeyahay diabetic ketoacidosis, waa kelmad, waa terminology caafimaadku isticmaalo, kelmad culus weeye, faham badan, xaalad dhan oo caafimaad bay kelmaddaasi sharaxaysaa. Anigu waxaan ku macneeyey, dad badanna runtii ay ku macneeyaan sumowga macaanka. Macaankiibaa jidhkii wuxuu ku sameynaya xaalad sumow oo kala. Okay, markaad sumow tiraaho, qofkii wuu fahmi karaa inay xaaladdu xaalad halisa tahay. Inuu macaanku keeno, markaad macaanka raaxaysana waxaad garan kartaa inuu macaan keeno, waad garan kartaa. Hadduu markaa usii baahdo inuu fahmo sidee buu macaanku u keeni karaa sumow, markaa qeexitaankii oo dheer oo dhamaystiran buu ka helaya buuggii oo uu sii akhri karo oo tafaasiisheedii wata. Marka kelmadaha sidaasaan horta ugu soo dhaweeyey. Waana dee markii hore taan ka afeeftay oon lahaa waxa weeyaan dee waa la heli karaa haddii la isu tago, juhdi badan lagu bixiyo, hab ka sii qurux badan oo loo dhigi karo waa la heli karaa. Waa sax.
Doctor, markii aynu baahinay inaynu qabanayno barnaamijka, dad badan baa jira oo xagga hoose commentka kusoo dhiibtay. Su-aal bay u dhignayd wiilku soo weydiiyey buuggan ku saabsan. Ma jirtaa amba kuu qorshaysan tahay inaad buuggan aad u samaysid halqado si ay dadku u fahmaan, amba aad sharaxaad badan aada usoo samaysid?
Su-aasha runtii waa wiilku waa ninkaas waa ku saxsan yahay. Dadka loo badanna runtii inta buuggu soo baxay way weydiiyaan. Waxaanaad moodaa in dadku dhegeysiga iyo daawashada ka jecel yihiin akhriska. Marka waa fikrad runtii markii hore aanan dee aanan kusii xisaabtamin, laakiin imika ay tahay inaan dee qorsheeyo wax aan ku talagalo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay ama buugga ha sii sharaxaan ama buugga ha dhamaystiraan oo ha noqoto aqoon buugga la xidhiidha oo kale inaan qeyb visual sameyno.
Insha Allah waan rajeynaya.
Isla wiilkaas ay ugu qoran tahay Maxamed Seki wuxuu yidhi waxaa jirta qofka macaanka welibana qeybta dhaca leh markuu macaankaasi dhaco inuu cuno sonkor amba maxaan ku dhahay macaan badan, deeto isla markiiba macaankii uu kor u kaco, balse laisku waafajin karaa su-aashaas oo kale?
Wallahi horta waa cillad dadka macaanka qaba o dhan ku dhacda runtii, weliba dadka maaragtay nooca type 1 ka la yidhaha, nooca koobaad ku dhacda. Waayo iyagu inuu aada u kaco iyo inuu aada deg deg hoos ugu dhacaba labadaba way ku badan tahay dadka type 1 ka qaba. Waxa weeyaan marka waxaa lagaga hortegi karo waxaa kamid a in habka sonkortu ay jidhka ula shaqeysay inuu qofku fahmo. Runtii aadna waan buugga gudihiisa waan ugaga sheekeeyey. Qofku waxaanu nidhi aslanba qofka macaanka qaba waxaa ka maqan nidaamkii dabiiciga ahaa ee Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay in jidhku uu sonkorta ku saxo. Haddii uu kacana uu kusoo dejin lahaa, haddii hoos u dhacana uu kor kusoo qaadi lahaa. Nidaamkii baa khalkhalay. Marka qofka macaanka qaba, gaar ahaan dadka type 1 ka qaba, haddii sonkortiisu ay hoos usii dhacdo, jidhku kor ma soo qaadi karo, hoos bay usii dhacaysa. Qofkii markaa astaami baa kasoo baxaya. Astaamuhuna astaamo yani loo adkeysan karo oo qurux badan maaha. Waxa wey dadka badanaa waxay ku ridayaan panic, wuu gariirayaa, wuu dhididaya, qofkii wuu hinraagaya, naqaskaa ku adkaanaya, muruqyadiisa oo dhan baa daalaya, waxa laga yaaba lagu hubayna sidii kari waayaan. Wax mar uu cadho badan baa qofka ku dhaca. Dadku xataa markay macaankooda hoos u dhaco aad bay u cadhoodaan. Waxa laga yaaba qofkii ugu dhow ee waxtar islaa inuu haddana ku qarxo oo la dagaalamo. Astaamaha noocaas ee runtii aadka u adag buu leeyahay. Marka ma laakiin hadduu fahamsan yahay, waa inuu fahmo in sonkor badan aanu u baahnayn. Markaa dadku badanaa dhaqan ahaan qofku wuu ku naxayaa sonkortii, wax badanoo macaan ayuu markiiba bilaabaya daldalaya. Laakiin hadduu og yahay macaanka marka horeba sonkortiisu uma baahna wax badan, malqacad sonkor ah oo koobiyaa lagu qasay ayaa kor usoo qaadi karta, xadkiina aan kor uga saaraynin. Kabacdi markuu ay astaamihii ka degaan ee sonkortii meel normala soo gaadho, inuu dabeedna intuu wax cuno haddana dawadii qaato ayaa loogu talagalay.
Waxaa keenaysa markaa inay in ka badan ay qaataan.
Markaa waxaa keenaysaa qofki wuu ku naxaya cuntadii, wax badanoo macaan buu isticmaalaya markiiba. Dabeedna isagoo markii hore macaankiisu hooseeyey haddana dhinacii kale u wareegaya, cirku isku shareeraya. Waxaana laga yaabaa inaanu dawadiina aanu markiiba ku xigsiinin, ee israa iminkaa dhacsaneedo kor baad usoo qaatay, dawada ha qaadane dub haddana u dhig, taasina inay markaa sonkortii kor usii kiciso. Marka waxba waxay kusoo ururayaan inuu qofku fahmo sonkortan iyo jidhkiisu sideebay isla shaqeeyaan, dawaduna sideebay marna hoos ugu dejinaysaa, marna kor ugu qaadaysaa. Intaa hadduu markaa isla fahmo oo barto, wuu controli karaa. Waana ta aynu ugu talagalnay in buugga qofka baro. Marka
Doctor, waxaa jirta wiil kale ay ku qorantahay Axmed Dhegjar, wuxuu yihi waxaa jirtaa qofku inuu kiniin qaato oo imika matalan uu qaadanayo dose, haddana beriyoo kale isla kiniinkii dose kale uu qaadanayo, bal arrintaa.
Dawooyinka qaadashadooda guud ahaan waxaa saxa in sida dhakhtarku usoo qoray loo qaato. Dhakhtarku wuxuu soo qoraa inta badan dose ama xaddi mucayana. Macnaha dawada waxaad ka qaadataa 50, tusaale ahaan dawo heblaayo waxaad ka qaadataa 50 milligram, dawada kalena waxaad ka qaadataa 100 milligram. Mar ama laba jeer baa qofkii loo soo qoray. Waxaa fiican inuu markaa systemkaa loo soo dejiyey inuu raaco. Muxuu yeelayaa haddii uu markaa dawadii ka dhamaato ama dawadii mid lamid oo kale uu waayo? Waxaa fiican inuu markaa dhakhtarkii ku noqdo. Waayo aslan dawada xaddiga qofka la siinayo waxaa lagu qiyaasaa baahidiisa, inta macaankiisu kacsan yahay. Haddii macaankiisu aada u kacsan yahay, waxaa laga yaabaa in xaddi ballaaran la siiyo si ay usoo dejiso. Haddii uu macaankiisu wax in yaroo aan wax badan ka badnayn intii normalka u kacsan yahay, waxaa la siinaya dawo xaddigeegu uu hooseeyo. Waa laisu miisaamaya. Isagu markaa hadduu intuu farmasiga iska tago, dawo heblaayo ma haysaa, 100 milligram ma haya, 150 ma ku siiya? Maya, inuu sidaa yeelo maaha. Waa in horta hadduu tii waayo inuu dhakhtarkii ku noqdo, idhahdo dib hala qiimeeyo, hala eego, ma qaadan karaa dooskii, ma kordhin karaa, mase yareyn karaa? Taasaa saxa.
Doctor, wiil kaloo ay ku qorantahay Iida Cabdisalaam wuxuu yidhi macaanka dadka qaba waata lagu dhahdo waxaad samaysaan socod badan, marka ma waxa wanaagsan in la ordo mise in la lugeeyo?
Jimicsigu waa runoo dadka macaanka qaba iyo qof kaloo ah qofkii kale iska caafimaad qaba wuu wanaagsan yahay. Jimicsigu mar walba caafimaadka wuu taageera, wanaajiya. Keebaa u fiican? De waxay ku xidhan tahay qofka duruuftiisa. Hadduu qof da' yahay oo aan ordi karin oo xataa socodku ku adag yahay, dee ma odhan kartid ama orod ama socod. Waxaa laisu miisaami doonaa cuntadiisa, dawadiisa iyo intii xarake uu samayn karo ayaa la eegaya.
Hadduu qof dhalinyaro ah oo xooga oo caafimaad qaba yahay, waxaa lagula talin karaa inuu waxa ugu badan uu sameyn karo uu sameeyo, oo qofkaas oo kale inuu orod sameeyo ama gym oo kale oo ciyaaraha fududa sameeyo ayaa isagana u fiican. Jirkiina way dhisaysaa oo muruqyadii bay dhisaysaa, sonkortiina way controleysaa. Waxaanad ogaataa mar kasta oo muruqyada qofku jirkiisa muruqyadiisu ay kordhaan, sonkortana si fiican bay jirka u gubaa. Marka su-aashaas waxay ku xidhan tahay qofka duruuftiisa, xaaladda qofka. Dhakhtarka markaa uu tago, dabeedna dhakhtarka isagii la daraasadeeyo. Hadduu qofku cusub yahay, berri orod lama odhan karo, dee waa inuu socod ku bilaabo. Marka fi nihaayat ugu dambeynta waxay ku xidhan tahay waa duruufta qofka iyo xaaladiisa.
Doctor, inagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, bal talo guud maxaad siinaysaa dadka kuwa macaanka qaba iyo kuwaan qabinba?
Taladeeda guud horta waxa weye, dee xanuunku waa macaanka, waa xanuun chronic. Chronic waxa weye muddo dheer buu dadka haya. Maadaama muddo dheer hayo, wuxuu qofku u baahan yahay inuu fahmo. Anigu ma jeceli inaan isticmaalo kelmadda saaxiib ka dhigo ama la noolow. Fi nihaaya waxan waa xanuun. Qof xanuun inuu saaxiib ka dhigtaana ma jiro. Waa wax yani ay tahay in loo samro, una samir, samirkaana Ilahay ajar kaga doon. Oo dee qofku markuu bukoodo, Ilahay subxaana watacaala ajir hadduu ku samro ajar baa lagu siinaya oo darajadiisa kor buu Ilahay ugu qaadaya. Macluumaadku ku aada u baahan tahay oo ku anfacana, oo wixii ku tiri kuteena iyo wixii khuraafaad ahee, khuraafaad badan baa jira oo macaanka laga aaminsan yahay, meesha ka saara, raadso. Fursadna waxaad u haysataa inaynu maanta hayno buuggii diiwaanka macaanka. Marka qofku wixii uu u baahday ee ku jira macaankiisa la xidhiidho oo dhan, dee waxa weeyaan waxaynu u diyaarinay meel uu ka helayo oo marjac u noqon karo. Marka isagoo qofkii isku kalsoon, macluumaadkii uu u baahnaa haya, ayuu dhakhtarkii ula tegaya baahidiisa oo isagaa go-aan ka gaari kara markaa xanuunkiisa. Talada ugu weyn waa taa: macluumaad raadso, xog raadso, xogtii meelo kale ka raadso. Online qofku hadduu luqooyinka ajnabiga yaqaaniyo, hadduu Soomaaliga yaqaan ku fiican yahay, ha akhristo oo ha raadsado. Diiwaanku macaankuna waa qeyb ka mid a meelaha wax ka raadsanayo. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena caafimaadka uu maanta uu marti inoogu ahaa Doctor Cabdikariin. Doctor, waa mahadsan tahay sida waafiga aad bulshada wax ugu sheegtay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkanka ku xiga, waxaan idigaga tegnaa nabadgelyo.